الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وإلهام الملائكة المقربين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وأما حقوق الله تعالى فلا تقبل فيها النساء. Waxaanu ku soo jirnay anwaacu lxuquuq, fasalkii ahaa xuquuqu laadamiyiin ayaa ka soo baxnay. Saddex qaybood bay ahaayeen ibni aadamka xuquuqdiisa, waxyaalaha uu yeelanayo. Qaybta labaad ee xuquuqdu waa xuquuqullah. Wa amaa xuquuqullaahi tacaala, Ilaahay xuquuqdiisu, falaa tuqbalu, lama aqbalo, fiihaa fiigeeda annisaa, haweenka lama aqbalay. Wa hiya xuquuqullaahi calaa halaathati adrubin, xuquuqda Ilaahay waa saddex qaybood. Darbun, qayb, laa yuqbalu fiihi, la aqbali maayo, aqalu, wax ka yar, min arbacatin, afar oo rag ah, wa huwa zinaa, zinadii wey. Zinada afar nin waa inay ka markhaati kacaan wey, liqowlihi tacaala: wallaatii ya'tiina alfaaxishata min nisaa'ikum fastashhiduu calayhinna arbacata minkum. Baa Ilaahay kuwa la imaanaya zinada la imaanaya dumarka ah, waxaad markhaati gelisaan, markhaati uga dhigtaan, markhaati gelisaan calayhinna arbacata minkum, afar ragga waa inay ka markhaati kacaan qofkaa inuu zinaysto, oo labada qof inay zinaysan hayeen annaga aragnay waa inay yidhahdaan. Walianna zinaa laa yaquumu ilaa min itnayni fataara ka shahaadati calaa ficliyayn. Zinada laba qof unbaad samaysa, soo ma aha? Laba qof bay zinadu ka dhacdaa, qof rag iyo qof dumara sida qaalibka. Marka shahaadadooduna waxa weeye waa in yani labadan laba iyo labo, yani saas looga markhaati kaco wey, ka shahaadati calaa ficliyayni wey, laba ficil bay sameeyeen. Waliannahu min aqlabi alfawaaxish, zinadu waxyaalaha fawaaxishta xumaanta la sameeya waxa ugu adag way, saasaa shahaadadeeduna waa la adkeeyey, liyakuuna astara, waxa suran inuu noqdo. Markaa zinada yacni waa wax xun wey, oo xumaanta la sameeya waxa ugu fool xun wey. Marka dadka sheegayo waa la adkeeyey ka markhaati kacayo, si aana wax la iska sheeg sheega aysan u noqonin wey. Zinada waxaa yacni soo gelayo alliwaad, liwaadkii baa la mid ah. Liwaadkuna waxa weeye labadii yani ragga ahaa ee isu taga waay, qofku yani isticmaalo nin kale waa liwaad waay. Waxaa la mida iyaduna qofkii yani qof dumara inuuna farjiga ka isticmaalina uu duburka dabada ka isticmaalo, luudiyatun suqraa baa la yidhaha iyaduna waa uu liwaadkii bay macno qabtaa. Wakadaa ityaanu lbahiimati walmeyta, xoolo yani xayawaanka waxa isticmaalayana waa la mid. Qof xumaan yani xayawaanku isticmaalaya, bahiime waa waxa maalaa yacqilka way xoolaha, ama meyta, qof dhintay buu isticmaalaya meyda, waa la mid iyaduna markhaatigeeda iyaduna afartaa qof baa loo baahan yahay. Lianna kulan jimaacun weeye wa nuqsaanun, yani wanuqsaanu lcuquubati fi ityaani lbahiimati walmeyta ila tacziir laa yamnacu min alcadad. Inkastoo markii cuquubada laga hadlayo yacni qofkii xooluu isticmaalay la yidhaahdo iyo meyd buu isticmaalay la yidhaahdo, zinadu uu cuquuq yani uu ka sokeeya, cuquubadeedu ay ka yar tahay, waa la tacziirayaa kan, laakiin cadadku waa isku mid wey. Marka zinada afar qof wax ka yar lama aqbalayo wa hadday sheegaan. Laba hadday sheegaan ayagaa la xadaya. Hal qof hadduu sheega isaga xaduqadaf waa isaga la karbaashaya. Saddex waa sidoo kale, waa inay afar ka markhaati kacaan. Wa darbun, qaybna yuqbalu fiihi isnaani, qayb Ilaahay xuquuqdiisii ka midana waxaa la aqbalayaa laba qof, wa huwa maa siwa zinaa, zinada wixii ka soo haray oo min alxuduudi, xuduudi kala awan. Laba qof hadday ka markhaati kacaan waa la aqbalaya. Ka xaddi lqadfi, qofka xaddi qadaf buu sameeyey, qof buu caayay oo zaani baa tahay buu ku yidhi, hadday laba qof ka markhaati kacaan waa la xadaya, waa la aqbalaya. Washurbi, Khamruu cabay, laba qof baa ka markhaati kacay, maa ku aragnay. Waa licumuumi nusuusi shahaadati, midla qowlihi tacaala: wastashhiduu shahiidayni min rijaalikum. Wa darbun qaybna yuqbalu fiihi, waxaa la aqbalayaa waaxidun, hal qofa, wa huwa hilaalu Ramadaan, bisha Ramadaan aragtideeda weeye. Waa liqowli Ibni Cumar radi Allahu canhuma: taraa'a annaasu alhilaal, dadkii baa bisha istugtay. Fa akhbartu rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka waxaan u sheegay anna ra'aytu, inaan arkay. Fasaama, nabigu wuu soomay, wa amara annaasa bisiyaami. Aniga keligay baa rasuulka u sheegay buuri inaan bishii arkay. Nabigu wuu soomay, dadkina wuxuu ku amray inay soomaan. Rawaahu Abu Daawuud wa Ibnu Xibbaan fii saxiixihi walxaakim. Walaa tuqbalu shahaadatu lacmaa, qofkii indhaha lahaa shahaadadiisa lama aqbalo ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood mooyaane. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu alacmaa, qof indhoola ah shahaadadiisa lama aqbalo ilaa fii khamsati mawaadica, shan meelood mooyaane. Shan xaalo baa yani markhaatigiisa la qabsanaya qofka indhaha la. Almowt, geeri hadduu ka markhaati kaco waa la qabsan. Wanasab, nasabka hadduu ka markhaati kacana waa la qabanayaa. Qofkii baa, qof baa dhintay, qof hebel wuu dhintay buu yidhi, waa qof indhala. Maxaa yeele fa inahu yahbutu bitataabuci lianna asbaabahu kaiira, lianna asbaabahu kaiira. Marka waa wax mutafiido, hebel baa dhintay markii la yidhaha dadkii oo dhan baa wada sheegaya. Qofkii indhaha laa marka wuu sheegi karaa, markhaatiga waa la aqbalaya, laanna waa shay faafaya. Qofku markuu dhinto kordha ay wada maqlayaan. Nasabkuna sidoo kale waye. Fayashhadu ana haadaa ibna fulaan hadduu yidhaahdo oo ana haadihi bintu fulaan, yuusan markaa garanin qofkii uusan arkin be, liannahu laa madkhala liru'yati fiihi. Dee nasabku aqoon kale u baahaya, qofka hore usii yaqaanintu indhabeelin ama yacni nasabku dee waa waxa maqalkaasunbaa. Nasabka qofka labada qof way isdhaleen, waad maqlaysaa oo sidaasunbaad adiga ku rumaynaysaa mooyaane, wuu dhalay isagoo leeyahay maad aragti mooyaane, wax aragti ku shuqule maaha. Nasab dhalidda kuma aragti kuma sugnaa. Daad magaalada qofka jooga canugan isaga ninka asagaa dhalay inbaad maqlaysa mooyaane, markuu maadiga waa si kaloo hadda ku ogaan kartaa ma jirta. Nasabku dhalay ka wuxuu ku maqalkaa unbuu ku sugnaadaa. Maqalkiina dee qofkii dhegu qabade wuu ka markhaati kici karaa. Waalmilku lmutlaq, milkiga mutlaqaana wuu ka markhaati kici karaa min gayri idaafatin lisababin, bian yaquula hada milku fulaan, waxaa hebel baa leh, waxaas hebel mulkigiisi weeye, waxaasuu ku soo gatay ama waa la siiyey ama uu soo iibsaday ama saasoo ma uusan dhihin hebel baa iskale. Maxaa yeele waa la maqlayaa shaygaas inuu hebel leeyahay, gurigaa hebel baa leh, beertaas hebel baa leh, waxaasaa faafaysa. Marka hebel baa leh saas wasaga muxuu sidee ku milkiyey sababtaa ma sheegin. Milki mutlaqah la yidhaha. Wa min alumuuri alatii tahbutu bilistifaada, umuurta istifaadada yani faafidda ay faafaysa ku sugnaanaysa waxaa ka mid ah alcidqu iyo walwaqfu iyo walnikaaxu, umuurtaasa ka mid ah. Qofkii hebel waa la xoreeyey, hebel waxaas wuu waqfay, waxaas waa wax waqafa, waa la waqfay. Nikaaxi waa guurkii, faafidaas iyo maqalkaa la maqlayo buu yuu ku sugnaanaya. Wixii markuu dhaco dee waa laga ogaanaya meeshaas oo dhan, meeshii uu ka dhacay waa laga ogaanaya. Liannahaa umuurun mu'abada, waa umuur yacni wax badan gaarayso, joogaysa way. Fain daalat muddatuhaa casura iqaamatu lbayina calaa ibtidaa'iha. Markay bilaabanaysay qofkii joogay markhaatigeedii la helo baaba yaraanaya. Qofkii yani labada qof way isguursadeen, muddada badan bay joogeen, maalinkii la nikaaxinayo dadkii joogay inay waxba ka nooleen baa laga yaabaa, sooma? Marka laakiin istifaadadaas baa dadka dhan maqlayaan de ku faafaysa, lagu ogaanaya. Watarjama, qofka indhaha la wuxuu kaloo ka markhaati kacaya shahaadadiisa la aqbalayaa atarjama.
Wixii uu fasiro waay. Tarjamaaddu waa luqada uu fasirayo, yani uu fasirayo. Ida itakadahu alqaadi mutarajiman likalaami alkhusuum, dadka doodayo is haysto ama yani haddii luqadooda yani tarjim la yidhaahdo, mutarjim hadduu yahay, lianna tarjamata tafsiiru lafdi way, falaa yaxtaaju ilaa macaanihi. Hadalkii qofkaa yidhi inbuu fasirayaa. Wamaa shahida bihi qabla alacmaa, intuuna indhabeelin horteed wixii uu ka markhaati kacay. Waxaas intaana indhabeelin baan ogaa, wuxuu ka markhaati kacana waa la aqbalaya intuuna indhabeelin horteed. Wamaa shahida bihi cala almadbuut, wixii uu xifdiyo hadduu ka markhaati kacana waa la aqbalaya. Oo madbuudkaas waa maxay? Qof baa agtiisa taagnaa, ka an yuqira shaksun fii udunihi binaxwi dalaaqin aw cidqin aw maalin lishaksin macruufi lismi waalnasabi, fayumsikuhu lacmaa wayudhibu bihi ila alqaadi wayashhadu calayhi bima samica minh. Agtiisuu hadal ku yidhi, waa waxbaan furay buu yidhi, ama wuxuu yidhi yani waxbuu agtiisa ku sheegay, ku qiray maalka ninkaa hebel ahaa maalkaa igule buu yidhi. Markuu ka maqlay buu ku dhegay kuu watay, gacantuu jiitay, nakee qaaliga u geeya asoo sida u hayay. Ninkan wuxuu yidhi hadalkaa markuu dhahay sidii baan u hayaa, hadalkaasuu qiray, waa la qabanaya, waa madbuut de. Yacni intuu iska tago un waan ka maqlaayay keliya lama rabo. Qofkii uu ka maqlay waa inuu qaaliga u geeyo soo sidii u hayo, hadalkaasuu yidhi ina taana waa la aqbalaya. Marka shantaa xaalo yaa qofka indhahala markhaatigiisa la aqbal, shahaadadiisa la aqbalaya. Walaa tuqbalu shahaadatu jaarin linafsihi nafcan walaa daaficin canha dararan, lama aqbalayo. Walaa tuqbalu, lama aqbalo, shahaadatu jaarin linafsihi, midkii naftiisa u soo jiidayey, nafcan, nafci u soo jiidayay. Qofka naftiisa faa'iide u soo jiidayo markhaatigiisa lama aqbalayo. Walaa daaficin canhaa dararan, ninkii naftiisa dhib ka difaacayeyna markhaatigiisa lama aqbalayo. Faturaddu shahaadatuhu licabdihi, addoonkiisa qofka hadduu u markhaati kaco laga aqbali maayo. Waliman calayhi xijrun, xijru falsin, qof muflisnimo loo sharay hadduu u markhaati kaco, liannahu idaa uhbita, yani idaa uhbitat lilghariimi shay-an uhbita linafsihi way almudaalabatu bih. Waturaddu shahaadatuhu bima huwa awlaa, bima huwa waliyun aw wasiyun aw wakiilun fiihi, wixii uu weli ka yahay ama wasi u yahay ama wakiil uu ka yahay, naftiisuu nafci u soo jiidayahay, liannahu yuhbitu linafsihi saldanata tasaruf wey. Wadalika liqowlihi tacaala: waadnaa anlaa tartaabuu. Shaki baa imaanaya, waadnaa kaasaa u dhow anlaa tartaabuu, inayna shakinin. Qofka hadduu nafci faa'iido u soo jiiday labada waali, labada qof oo isdhashoo kale iyo shahaadadiisa lama aqbalayo. Wariibatu xaasilatun huna. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam: laa tuqbalu shahaadatu khasmin, qof yacni khasmi ah shahaadadiisa lama aqbalo, oo yacni dacwaduuba dhinac ooga jira, khasmi weeyebo naftii qofkii dacwada ku jiray oo dadkii dacwada qabay mid ka mid ah hadduu markhaati kacayo lama aqbalayo. Daniinna lama aqbalo, walaa daniina almutaham, qofka la tuhmayo waay, qofka la daninayo, rawahu Tirmidi, oo inuu nafci naftiisa u soo jiidayo faa'iido ama dhib uu ka difaacaya lagu daninaya. Walaa daaficin canhaa dararan, ninkii naftiisa dhib ka difaacayena shahaadadiisa lama aqbalo, la aqbali maayo wey. Yani ka shahaadati caaqilatin bifisqi shuhuudi qatlin yaxmiluunahu min khata'in aw shibhi camdin liannahum yadfacuuna can anfusihim yataxamul. Marxaba. Oo yani dadkii caaqilada ahaa yaa ninkii wax dilay markhaatigiisii kii ku markhaati kacayay waxbuu dilay lahaabay, yani waxay leeyihiin waa faasiq bay leeyihiin, kan markhaatigiisa lama aqbalay. Si dilkaas macnaha haddii dilku yani khata uu noqdo ama shibu camdi uu noqdo, yani caaqilada wixii la saarayay, diyadii la saarayey ayay markaas iska reebayaan, dafcinayaan.
Wa shahaadati quramaa'i muflisin bifisqi shuhuudi daynin aakhara calaa yani daynin aakhara kaasoo dahara calayhi. Dadkii ninkii qariimka ahaa, mufliska ahaa ee xoolihiisaba la xiray ee deymihiisu ay faradii ka bateen, dadkii quramadiisii markay imaadeen, mid kalaa deyn sheegtay oo inuu ninkan deyn ku leeyahay. Ninkii deynta sheeganayana markhaati buu wadaa. Wuxuu ninkaana iga markhaati ah ama dadkaana iga markhaati ah inaan ninkaan deyntan ku leehay, soo maha? Kuwii kaleo ayagu kasii horreeyo deynta ku lahaa, la ogaa inay deynta ku lahaayeen, kuwii baa waxay leeyihiin ninkan dambe gadaal ka yimi ninka u markhaati kacayo waxa markhaatigiisa la aqbalayo maaha, waa faasiq bay leeyihin, caadil maaha, markhaati lama aqbalay. Oo maxay markaas yani shuhadadan kale ay macnaa ugu durayaan fisqiga? Waxay leeyihiin ninkan annaguba xoolihiisuba qoladii hore deynta ku lahayd baa faradii ka badantay oo xoolihiisuba kuma filnayn, midkan horloo haddana waxbaan ku lahayle waa musaaxamo, asna wuxuu kusii ciriirinayaa xogaagii yaraa laga helay. Markaasay kan dambe rabaa inay iska difaacaan, kan markhaatigiisi bay durayaan gadaal ka yimid, markhaatigiisi ay durayaan. Yani markuu muflis noqonayo la joojinayo xoolihiisa iyo deynta lagu leeyahay, waa inay deynta lagu leeyahay badan, deyntii lagu lahaa baa badantay iyo xoolihiisa. Markaasaa tasarufka laga xirayaayo, xoolahaas wada inta u hartay kuma tasarufi karane, maxaa yeelay xaqunaas intanuu sii dhuminayaa. Marka intii ayada ahayd waa loo qaybinaya, quramadii way imaanayaan, say u gaartaan loogu qaybinaya. Ku kaloo horna hadduu imaado gawar wix culays buu sii kordhinaya, sooma ka soo maha? Kaasay marka difaacaysa. Marka wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayhi wasalam: alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud alladii ya'tii bishahaadatihi qabla an yus'alaha. Wuxuu kaloo nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum, uma ya'tii qowmun yashhaduuna walaa yustashhaduun. Labadan xadiis iska hor imaan maayaan. Wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: khayru lquruuni qarnii, quruunta waxaa ugu khayr badan aniga qarnigayga, uma aladiina yaluunahum, qarniga ku xigo haddana, uma aladiina yaluunahum. Saddex qarni buu markaa nabigu sheegay oo khayrka uga markhaati kaca. Ka qarnigii hore oo qarnigii nabigu noolaa alayhi salatu wixii la saxaabadii bay ahaayeen. Qarniga ku xigana waa taabiciintii saxaabada la kulmay. Qarniga saddexaadna waa taabicu taabiciintii, saxaabada dadkii la kulmay ayay lasii kulmay. Saddexdaas qarni uu nabigu Khayre uga markhaati kacay inay dad ehlu khayr yihiin oo wanaagsan yihiin. Uma ya'tii qowmun, qowm baa imaan doona saddexdaa qarni markii la dhaafo, yashhaduuna, way markhaati kacayaan, walaa yustashhaduun, labada markhaati ma galaan, wax markhaatiga galaan ma jiro, haddana way markhaati kacayaan, waxay leeyihin anaa markhaati kac, anaa markhaati kac. Xadiidkan kalena nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: alaa ukhbirukum bikhayri shuhuud alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'ala. Dadku waxa markhaatiga shuhaadada waxaa ugu khayr badan midka markhaati kacayo isagoon la weydiinin. Labada xadiis ka hor imaan maayana. Wa dariiqatu ljamci bayna alxadiidayn an yuxmala alawalu calaa xuquuqi alaadamiyiin wathani calaa xuquuqi illah. Xadiidka hore kuwa yashhaduuna walaa yustashhaduun waa xuquuqu aadamiyiin baa laga hadlayaa, oo ayagoon markhaati gelin dee markhaati been ah ay sheegayaan, way markhaati kacayaan, labana markhaati kacayaan, lama markhaati gashanayo, leanna shuruuddii qofka shaahidkaa laga rabay ma laha, cadaalad male, khayaana yani lagu tuhmayaa ama fisqi. Kan dambe yani aladiina yani alladii ya'tii bishahaadati qabla an yus'alaha waa xuquuqullah, xuquuqda ilaahay, isagoon la weydiinin ayuu qofku markhaati kacaya, markhaati kacaya. Waxaa kaloo ama la odhan kara labada xadiis lagu jamcinayaa, yacni qofka markhaatiga ugu khayrka badan waa midka isagoon yacni la su'aalin markhaati kacayo. Qof baa xaq lahaa, xaqiisii qof baa yacni ku haystay, asagu wax markhaati oo uu haystay ma jiro, laakiin qof uuna ogeyn baa markhaati oga aha, Markaasuu u markhaati kacaya, anaa markhaati ogaa buu leey, anaa markhaati ogaa kaasuu leeyahay. Marxaba. Kitaabu lcidqi, cidqigii ayuu u kitaab yahay, xorayntii wey. Wahuwa isaalatu riqi can ilaadamiyi taqaruban ila Allahi tacaala, qofkii oo yacni qoortiisa la xoreeyo iyadoo Ilaahay loogu dhowaanayo. Walaslu fiihi qabla alijmac qowluhu tacaala: falaqtaxama alcaqaba wamaa adraaka ma alcaqaba faku raqaba. Baa Ilahay falaqtaxama alcaqaba, halaqtaxama alcaqaba, caqabada muxuu yani u kori waayey, u samayn waayey? Hallaa irtakaba alcaqaba, iqtaxama muxuu isugu celiya alcaqaba. Caqaba waxaa la yidhaha meel jiir aho adag ood fuulayso. Wamaa adraaka ma alcaqaba, caqabadu waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Fakku raqaba baa Ilahay, waa qoor fakinteeda. Macnaha cibaadada waxyaalaha ugu fadliga badan waa naftaada waxa ay iyadoo dhibsanaysa waa inaad cibaadadii yani ku ikrahdo, wax fadliga badan. Marka waxyaalaha fadliga badan ee nafta ku culus bay ka mid tahay in addoonka la xoreeyo, la fakiyo, qoortiisa la fakiyo. Nabigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay: man actaqa, qofkii xoreeya raqabatan mu'mina, raqabo mu'minaha qofkii xoreeya, qoor mu'minaha, actaqa Allaahu bikulli cudwin minhu cudwan min annaar. Xibin kasta oo addoonkaa qofku uu xoreeyey ka mid ah, waxaa Ilaahay naarta uga xoreeyaa xibin qofkii xoreeyey xibnihiisa ka mid ah. Yani bini aadamka xibnihiisa waa isla egyihiin, xibinba xibin buu qaabilaya, markaasa naarta looga xoreynaya. Ilaa riwaayadka qaar ay ku soo arooreen xataa farjahu bifarjihi, labada farji xataa waa la isqaabilinaya, xibinba xibin buu naarta ka fakinaya uu ka xoreynaya. Wayasixu lcidqu, cidqigii baa ansaxayo, min kulli maalikin jaa'izi tasaruf. Cidqigu wuxuu ka ansaxaa qof milkiile ahoo milki leh, Maalik ah, jaa'izi tasarufi, tasarufkiisana uu furay, waa qof tasarufi karo, wuxuu doono bixinayo, wuxuu doono keenayo. Wayasixu lcidqu wuu ansaxaa min kulli maalikin, maalik kulligii, jaa'izi tasarufi, tasarufkiisa uu furan yahay, wahuwa almaaliqu caaqilu way gayru lmaxjuuri caleyh. Wayaqacu bisariixi alcidqi waalkinaayati maca niya. Cidqu wuxuu ku dhacaa bisariixi alcidqi, kelimad sariixa hadda isticmaasho baa cidqiguu ku dhacay. Kelimad sariixaba haddaad ku hadasho, haddaad ku ciyaaraysa iyo haddaad yani kas u tiri isku mid waye. Waxyaalaha wuxuu ka mid yahay cidqigu jidduhunna jiddun wahadluhunna jiddun la yidhahdo, dhabtooda iyo dheeshooda labaduba waa dhab wey. Qofka waan ku xoreeyey haddii tidha ama xor baa tahay haddaad tidhaa, bas wey. Walkinaayatu maca niya, kinaayo hadduu qofku ku hadlo maca niya, oo maxtamala alcidqa wagayri kinaayo waxaa la hadal yani cidqina uu noqon karo, wax kalena ixtimaali karo. Laa milka lii calayka, saas laa milka lii calayka, wax milki oo kuu lehay ma jiro. Laa suldaana lii calayk, laa khidmata lii calayk. Marka waa kinaayo, hadduu cidqi u niyoodo xor buu noqonaya qofku. Wa idaa actaqa, hadduu xoreeyo, bacda cabdin, addoon barkii hadduu xoreeyo, actaqa jamiicuhu, dhammaantii baa xoroobayo. Wa in actaqa shirkan lahu fii cabdin wahuwa muusirun sara alcidqu ilaa baaqiihi wa kaana calayhi qiimatu nasiibi shariikih. Qofka kulligiina waa xorayn kartaa, bacdigiina waa xorayn kartaa qaar. Wa idaa actaqa bacda cabdin, addoonkiiba wuxuu ku yidhi bacdigii bacdi baan kaa xoreeyey buu yidhi. Masalan wuxuu yidhi gacantaadu xor waay ama lugtaada xor waay, saasuu ku yidhi. Cataqa jamiicu, kulligii wada xoroobaya. Haddaad adigu leedahay oo yacni qof kale kula lahayn, haddaad tidhaa bacdi baan kaa xoreeyey, qayb baan kaa xoreeyey haddaad tidhaa, wuu wada xoroobaya qof, kulligii wada xoroobaya, cidqu wuu saraynaya. Lima rawa Nasaa'iyu ana rajulan actaqa shiqsan min gulaamin fadakara dalika linabiy sal alay wasalam faajaaza cidqahu. Nin baa wuxuu xoreeyey, yani addoon uu lahaabuu qayb ka xoreeyey, qayb nis qayb baan kaa xoreeyey buu. Shiqsi waa qayb, waa wada xor buu nabigu ku yidhi. Ninkaan xor wey mar haddaa adigu wada aad leedahay, qof kale kula lahayn addoonkaas, haddaa qayb ka xorayso wada xoroobaya. Wa in actaqa shirkan lahu fii cabdin, adiga nin kalaa shirka ku ahaa, Markaasa waxaa tidhi qaybtaydi anigu aan kugu lahaa waan kaa xoreeyey, xor baa tahay qaybtaydi. Wa huwa muusirun, ninka hadalkaa dhahayana waa nin muusirahoo hanti buu leeyahoo, yacni qiimihii addoonka wuu bixin karaa, qaybtii kale oo ninka lahaa wuu bixin karaa. Sara alcidqu ilaa baaqiihi, addoonka wuu wada xoroobayaa. Wa kaana calayhi qiimatu nasiibi shariikihi, ninka kale qaybtiisii qiimihiisa waa inaa u celiso. Mar haddaad xoolo leedahay, haddaad tiraa qaybtii aniga aan kugu lahaa waan ku xoreeyey, cidqiguu saraayeen uu wada xoroobayaan. Ninkii kale markaas wax ma xoreynine, addoonkii waa la qiimeynaya, meequu suuqa ka joogay? Intaasuu joogay. Niskii kale waa inaad ninkii qaybtiisa u celiso. Waman malaka qofkii milkiya waaxidan min waalidayhi, waman malaka qofkii milkiya waaxidan mid oo min waalidiihi waalidiintiisii dhashay ah yuu milkiyey, ow mawluudiihi wixii asaga uu dhalay wax ka miduhu milkiyey, cataqa calayhi wuu ku xoroobaya. Marka aad milkisaba adig milkigaaga uu soo galabo horuu ka xoroobayaa, yani kuma warsanayo inaad xorayso, kuma warsanayo. Waa sidaa wey. Cataqa wuu xoroobayaa calayhi, cataqa calayhi wuu ku xoroobayaa bacda mulkihi, sawaaun kaana almaaliku min ahli tabaruc ow laa, walaa yaxtaaju ilaa lafdi. Waliqowlihi sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu leeyahay: laa yejzi waladun waalidahu, walad waalidkii uma abaalgudi karo, abaalkiisa ma gudi karo, xaqiisa ma dhammayn karo. Canugu waalidkiisii dhalay uma abaalgudi karo, ilaa an yajidahu mamluukan, asagoo addoona inuu helo mooyaane, oo fa yashtariihi uu soo iibiyo, oo fa yuctiqa uu xoreeyo. Markaa umaad waalidkaa xaqiisa u gudi karta. Haddaad addoonnimo waalidkaa ka bixinto, markaa umaad xaqiisa gudday. Laakiin inta kale oo dhan baarinimo kastood u samaysto, wax walbaad u samaysto, waalidka xaqiisa ma dhamayn karto, xaqiisa ma dhamayn karto. De way suuroobi kartaa yacni waalidkii labadii isdhashay oo yacni wiilkii iyo aabbihii inuu wiilku xoroobo, aabbuhuna uu addoonnimadii weli ku jiro, dhici kartaa. Yani addoonnimay isku dhaleen, wiilkii qof kalaa milkiyey, wuu xoroobay, soo maa? Marka aabbihii markaas haddii uu markaas soo fakiyo oo uu addoonnimada ka fakiyo uu xoreeyo, markaas unbuu xaqiisa guday, waalidka xaqiisa markaas guday. Wax kastood biri kalood u samayso, si kasta haddaad ugu dadaasho waalidkaa, xaqii uu kugu lahaa ma dhamayn kar, mana gudi kar. Cabdullaahi bin Cumar yaa wuxuu arkay nin oo Kacbada hooyadiis dhabarka ku wado oo Kacbada dawaafsiinayo, dhabarka ku dawaafsiinayo. Markaasuu yidhi: Cabdullaahi bin Cumar, soo ma aragtid hooyadii inaad xaqeedii guday? Khayr baad samaysay buu yidhi, jazaaka Allahu khayr, khayr Allah ku siiyo, laakiin ma gudi kartid hooyada xaqeeda, wax wanaagsan baad samaysay. Waxaadan weligaa gudi karin buu yidhi, maalin iyadoo dhabarka kugu hayso intaad dhaqdhaqaaqday inaad dhacday ay u malayso ood ay naxday, naxdintaa keliya weligaa ma gudi kartaa, wax walba samay yaada gudi karin badel. Waalidka xaqiisaa la dhamayn karaa? Baa wuxuu ku leeyahay anigu waalidkay wax walba waan u sameeyey, kan waan ahay, ma gudi karta xaqiisa weligaa. Hooyadaa 9 bilood bay caloosha kugu waday oo intaa xanuunsanay oo culays iyo dhibaato ay la kulantay, habeenka foosha ay foolinaysa dhalaysay, fooshaa keliya dhibaatada ay ka mutaysatay keliya yaadan weligaa gudi karin. Intaasoo sanay haddana dhabta kugu haysay oo dhabteeda ku xaaraysa oo ku kaadinaysa oo wax walba ku samaynaysa, kuma tegaysa, oo intaa habeenkii oo dhan kugu lagu dhafrayo, kugu soo jeedayeeno. Intaa markii uu qofku weynaaday oo dhowr iyo toban sana intuu gaaray uu weynaaday oo wax walba asagu markaa uu qabsan karo, markaasuu waalidkiis leeyahay arbaxto wax lala soo maray muxuu ka og? Waxba kama og. Markaasuu haddana haddii Ilaahay uu markaas u qadaro oo laga yaabo waalidkiisiibaa agtiisa ku gaboobay, markaas dambe waalidkii wuxuu u baahan yahay daryeel. Dee adigu markaad yarayd ood biyaha ahayd oo saa haddii lagu turaa iska dhimanaysay, saasaa lagu hayay. Waalidka haddow markuu daryeelkaaga baahan yahay maxaad u dhibsanaysaa? Weliba waalidka iyo waladku waxay ku kala duwan yihiin baa layidhi. Midka baarigaa xataa waalidkiisa haddow markuu hadduu intuu waayeelo ama uu xanuunsado uu gacantiisa ku jiro oo markaa uu daryeel u baahan yahay, ilmuhu wuxuu tamaninayaa in waalidkiisa uu dhintuu tamaninaya, ilaa ceebteyda astur buu leeyahay. Waalidkii inuu ka dhintou rabaa oo mar uu maaragtay suruu doonaya. Waalidkuna wuxuu Ilaahay ka bari jiray inuu Ilaahay weyn, inuu Ilaahay weyneeyo oo uu ninkaan waalidku uu meel gaaro. Marka ayaguna noloshooday ka fikiraan iyo cimrigooda oo u duceeyaan. Kanna wuxuu Ilaahay ka baryayaa inuu dhintaba yuu tamaninayaa, qalbuu ku qabanayaa.
Marka waa cajiib wey. Faslun fi lwalaa, welihii buu fasliya. Alwalaa, wala waxaa la yidhahdaa addoon baa adiga lahaan jirta, wax xorays. Addoonka hadda xor buu noqday, qofkaan waa qof xor caadi. Hadhow ninkaas hadduu dhinto, qofkaas oo wax dhaxle la waaye, waraso kama tegin, dad dhaxla kama tegin, qofkii xoreeyey yaa dhaxlayo. Hadduusan noolayna casabadiisii baa dhaxlayo, qofkii casabadiisii yaa dhaxlaya, kaa walaa la yidhahda. Oo rasuulku wuxuu leeyay sala allahu calayhi wasalam: alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab. Weluhu, walahana waxaa weeye qofkaad xoraysay adiga walahaasaad ku leedahay, hadhow wax dhaxlana waa inaad adigu dhaxlayso, kaasaa wala la yidhahda. Walahaas waa luxma, hilib weeye oo ka luxmati nasabi, nasabka hilibkiisoo kale ah. Labada qofoo isdhashay nasabkoodu ma kala go'ayo, soo ma? Yacni welihuna waa taasoo kale oo laa yubaacu walaa yuuhabu, qof kale kama iibin kartid. Oo welihii qofkaa aan ku lahaa adigu iga iibso, hadhow haddii wax dhaxla waay adigu dhaxasheeda iga iibso ama adaanku siiyey qaado, ma dhihi kartid. Sida aan nasabka loo hibayn karin, saasaan walahana loo hibayn karin, qof lama siin karo. Walwalaau welihii min xuquuqi lcidqi buu ka mid yahay, cidqiga xuquuqdii. Wa xukmuhu, xukunkiisana xukmu tacsiib, waa cataba wey. Qofkaa wax dhaxla haddii la way hadhow waa la catabaynaya cinda cadamihi waay. Markii qof asaga dhaxlo oo casabadiisa aysan joogin ama dadkii dhaxlay dhaxalkiisa lahaa, waxaa qofkii soo xoreeyaa ku yeelanaya markaa. Wayantaqilu lwalaa'u, welihi wuu guurayaa, min almuctiqi, kii wax xore, canilmuctiqi buu ka guurayaa, ila aldukuuri min catabati. Hadduu asagii noolayna catabadiisii buu u guurayaa, ila dukuuri min catabatihi wey. Qofka wax xoreeyey qofkii yani dhaxli lahaa, dhaxalkiisa lahaa, kuwii ragga ahaa ayaa dhaxalka yeelanaya. Wa tartiibu alcasabaati fi lwalaa'i ka tartiibihim fi lirsi, dhaxalka say u kala horreeyeen unbay walahana ugu kala horraynayaan. Walaa yajuusu, ma bannaana, bayculwalaa'i walaa hibatu, yani walaha beeciisuna ma bannaano, hibadiisuna ma bannaano. Faslun fi tadbiir, tadbiirkiiba u fasliya. Tadbiirkuna waa maxay? Tacliiqu lcidqi bilmowt yaa la yidhahdaa. Qofku addoon buu lahaa, markaasuu wuxuu ku yidhi: haddaan markaan dhinto xor baa tahay. Ka xornimadiisii wuxuu ku xiray geeridiisa. Marka tadbiir baa la addoonkaa mudabar baa la yidhahdaayo, cidqigiisii waa la dibdhigay bacda mowtihi, ninkaa dhimashadiisa ku xiraya. Waman qaala licabdihi, addoonkiisa qofkii u yidhaahdo: idaa mitu, haddaan dhinto, fa anta xorun baa tahay, fa huwa mudabarun, addoonkaas waa mudabar, waa mid la dibdhigay. Yactiqu, wuu xoroobayaa, bacda wafaatihi, sayidka markuu dhinto, min ulusihi, maalka uluskiisuu ka xoroobaya, min ulusihi buu ka xoroobaya, ay ulusi maalihi bacda dayni in kharaja yani kulluhu min athulus. Dee wasiyada thulus buu ku lahaa moogtahay. Markii maalkiisii markii la aato qofkii oo dee deyntiisii la gudo oo wixii lagu lahaa laga bixiyo xoolihiisii, hadduu thuluskii buu ka xoroobaya, markaa addoonku xoroobaya. Wayajuusu lahu, waxaa u bannaan, an yabiicahu fii xaali xayaatihi. Laakiin intuu nool yahay waa iska addoon caadiya un. Wuu isagoo yidhi markaan dhinta bacdigeed xor baatay, isagoo yidhi haddaas intuuna dhimanin horteed wuu iibin karaa. Wayajuusu lahu an yabiicahu fii xaali xayaatihi wayabdulu tadbiiruhu. Hadduu iibiyana ama qof kala siiyo, tadbiirkii waa buray. Qofkaa kale hadda uu ku wareegay un haddana wuxuu yidhaahdo muu xukunkiisu noqonaya. Wa xukmu lmudabari, mudabarka xukunkiisa, fii xaali xayaati sayidi ka xukmi alcabdi alqinni, addoonka caadiga buu la mid yahay, waa isku mid wey. Faslun fi lkitaaba, kitaabadii buu faslaya. Kitaabaduna waa maxay? Addoonkii oo la kitaabay qofku uu yidhaahdo haddaad intaa iyo intaa ii keento xor baa tahay, maal baa lagu xidhay. Markaa addoonka mukaatab baa la yidhahda. Walkitaabatu, kitaabadu, mustaxabatun, waa sunno. Idaa sa'alaha alcabdu, addoonku hadduu weydiis sayidkiisa wuxuu ku yidhi ikitaabee, hani wax igu sheego waxaasaan iska bixinayaa mise aad u xoro. Addoonku hadduu weydiisto oo wa kaana ma'muunan, waa nin aamin oo ma'muun oo aamina wey, amiin weye, wuxuu soo kasbayo, waa nin aamina, muktasiban, wuuna shaqeeyaa, qaadiran calaa kasbin, kasab buu yani qaadir ku yahay, waa nin shaqeeyo, waa sunno markaa. Walaa tasixu, ma ansaxayso kitaabadu, ilaa bimaalin macluum, maal macluuma in lagu kitaabeeyo. Intaas intaa iyo intaas haddaad keento waa qadar la garanayo waa. Ilaa ajalin macluumin, muddo macluumana waa in loo qabto. Wa aqaluhu najmaani, laba waqti waay, laba waqti. Maal macluumaad sheegaysaa, intaas iyo intaasaad keenaysaa, Maalan 1000 baan kugu kitaabayaan tag, 1000 dirhamin, 1000 dirham, laba waqti baad u qabanaysaa, 6 biloodna intaa ku keen, 6 biloodna intaa ku keen, laba waqtigaa u qaban, ama 3 bilood intaa ku keen, 3 bilood intaa. Wahiya kitaabadu min jihati sayidi, sayidka xaggiisa laazimatun way. Qofku mar hadduu yidha waan ku kitaabeeyey, intaasaan kugu kitaabay, intaa haddaa ii keento xor baa tahay, kama noqon karo mar dambe, kama noqon karo. Addoonkii baa markaa war laga sugayaa un, sayidku kama bixi karo, dhinaciisa waxay ka tahay laazim, leanna isagoo khiyaar leh oo mutasarif ahoo khiyaar leh ayuu sheegay waxaan sheegay, mogtahay, bas weye. Wa min jihati almukaatabi jaa'iza, laakiin addoonka xaggiisa laazima caqadku waa jaa'izo, falahu fasquhaa mataa shaa. Tuu marka hore xataa weydiisto, markii la kitaabeeye kadib wuu isaga bixi karaa, wuxuu leey lacagtaas ma keeni kara, waan ka baxay, waan ka baxay buu dhihi karaa, ana addoonkaygaas ka hadlay. Asagu khiyaar buu leeyahy, laakiin sayidku kama bixi karo. Walilmukaatabi, mukaatabkii wuxuu leeyahay altasarufu fii ma fii yadihi min almaal, wixii maalka oo gacanta uu ku hayo inuu ku tasarufuu leeyahay. Wa cala sayidi, sayidka korkiisa waxaa waajibku an yadaca canhu min maalilkitaabati maa yastaciinu bih. Markuu kitaabeeyo kadib wixii uu ku kitaabeeyey, xoolihii uu ku kitaabeeyey inuu qaar ka rido waajib bay ku tahay sayid, si u kaalmaysto. Dee kun ahaayeen waa inuu wax ka rido, ama 100 ka rido, ama 200 ka rido, ama 3 ka rido, waa inuu si uu u kaalmeeyo waa waajib bay ku noqonaysaa sayidka an yadaca canhu min maali kitaabati maa yastaciinu bih. Walaa yactiqu, addoonku ma xoroobayo ila biadaa'i jamiici almaal, maalka dhammaantii inuu wada keeno mooyaane, bacda alqadri almawduuci canhu, wixii laga dhaafay markii laga saaro inta kale shilinka ugu dambeeya markuu bixiyo unba xor noqonaya, inta shilin ka dhiman yahay ma xoroobayo. Faslu fii ummahaati alawlaad, ummahaat lawlaad buu u fasli. Umu walado waxaa la yidhahdaa gabadh addoon ahayd oo ninku lahaa oo ilmo u dhashay. Gabadha addoonta ah nikaaxa laguma qabi, mogtahay, milki baad ku haysataa. Ninku xaaskiisa oo nikaaxsado iyo addoon uu milkigiisa xalaal ugu tahay milkigiisa, marka intay doonto uu milkin karaa qof, 100 buu milkin karaa, intaasoo 100 buu milkin karaa, ta milkigaasay xalaal ugu tahay. Marka gabadhii milkiga addoontiisa haydo milkiga xalaasha ugu ahayd markuu la seexday uur bay noqotay, ilmay dhashay, umulwalada la umulwalad la yidhaha, taas addoommo kale ka duwan tahay. Wa idaa asaaba sayidu amatahu, sayidkii hadduu addoontiisii la seexdo oo fa wadacad ay dhasho maa tabayana fiihi shayun min khalqi aadamiyin, ilmay dhashay, ilmahaas walow yuuba noolaanine, laakiin markuu dhalanayo suuro aadami baa ka muuqatay, bini aadam suuradiisaa ka muuqatay, xaruma calayhi baycuhaa wa rahnuhaa wa hibatuha. Si addoomaha kale loola dhaqmayo loolama dhaqmi karo, lama iibin karo, rahan looma dhigi karo, lama hibayn karo, qof lama siin karo. Wajaaza lahu tasarufu fiiha, laakiin waa ku tasarufi kartaa bilistiqdaami walwadi wey. Intaa doonto waad yani khidmada waad adeegsan kartaa, yani ii khaadim waa dhigi kartaa, wadiga waa xalaal, waa xalaal bay kuu tahay, waa la seexan kartaa, laakiin ma iibin kartid, qofna ma siin kartid, rahan ma dhigi kartid, oo lacag aad dayn aad qaadatay rahan ma dhigi kartid. Wa idaa maata sayidu, sayidku markuu dhintana cataqad min ra'si maalihi, horayba way ka xoroobay. Mar alla markii sayidku nafta ka baxdo horay ka xoroobaysaa iyada, markaa banaanka taaganta thuluth iyo waxaa ma sugin. Qabla duyuuni walwataaya, daynta iyo dardaaranka intaan la bixinin horteed baa xoreyn. Markuu dhintaba banaanka taagan waa xor badin. Umulwaladu midda ilmaha dhashay wey, wax uun ilmo anigu dhici ka haado, wax suuro aadamida hadday dhashay wey. Qabla duyuuni walwataayaa bay xoroobaysaa intaan daynta iyo dardaarankii la bixinin, wasiyadii aan la bixinin. Wa waladuhaa, waladkeedii oo min gayrihi bimansilatihaa, wa waladuhaa waladkeedii canugii ay dhashay alxaasili bacda alistiilaadi kaan zawajaha sayidaha bacda an waladad lahu. Asaga markay canug u dhashay kadib iyuu nin kale u guuriyey oo addoon kale u guuriyey, markaasay dhashay, waa ilmaheeda. Wa waladuhaa min gayrihina bimansilatiha, waa la mid ayagu. Marka ayadaa xorowdo, ayaguna way xoroobayaan. Waman asaaba amata gayrihi binikaaxin fawaladuhu minha mamluukun lisayidiha. Ninbaa addoon nin kale leeyahay ayuu guursaday. Waman asaaba amata gayrihi, nin kale addoontiisuu nikaaxsaday, binikaaxin buu ku antay, wuu guursaday.
Oo ninka addoon inuu nikaaxsado goormay u banaanaan kartaa? Gabadhii xortayd wuxuu ku guursaday hadduu waayo inuu zina ku dhacana uu ka yaabo, addoonta xalaal bay noqon. Naag xor waxaad ku guursata ma haysid, nikaax yani sadaaqeedi, meherkeedii iyo waxeedii ma gudi karto, zinana waa ka cabsanaysaa ku dhacdo daryeel, addoonta xalaal bay ku noqon. Markaas addoonkuu guursaday wuu nikaaxsaday, fa waladuhu minhaa, canuga ay u dhashay, mamluukun lisayidiha. Laakiin adiga dee zinada baad oga dhowrsanaysaa, waa iskala ilmaad ka dhalaysaa, ilmaha addoontaas ninka iskale baad kale maad u dhalaysaa. Fa waladuhu minhaa mamluukun lisayidiha. Wain ataabahaa bishubhatin, addoon buu shubha ugu dhacay. Shubha waxaa la yidhahdaa xaaskiisi buu u malaynayey, markaasuu addoon ninka leeyahay buu la seexday. Maaqaan xaaskiisi ag jiifeen, isku guriga jiifeen, xaaskiisii buu u malaynayey ama addoontiisii buu u malaynayey, ugu dhacay. Fa waladuhu minhaa xorun, canugaa ay dhasho xor buu noqonaya, leanna waa shubhaad adiga ugu dhacdee, doontan nimaada nikacsanin, qasadna oomaada yeelin, sooma? Wa calayhi qiimatuhu lisayid, laakiin qiimaad loo celinaya ninka addoontaa lahaa. Canugaa dhashay ee addoon hadduu yahay, maxaa lagu qiimeyn lahaa? Intaas intaasaa sayidkii siinaysaa, canugiina xor buu noqonaya, adigaa qaadanaya. Wain malaka alamata almawduu'ata bacda dalika lam tasir uma waladin lahu bilwadi fi nikaax, wa saarat uma waladin lahu bilwadi bishubhati cala axadi alqowleyn. Naag buu marka hore addoon ahayd, addoonni buu ku guursaday. Waniga hadda haddaan sheegayna waa ninkii oo aan naag xora aan haynin wuxuu ku nikaaxsado, ku guursado, oo markaa gabadh addoon u guursado, ilmay u dhan. Addoontii ayadahayd markii kadib, marka ilmo u dhashay kadib, asaga milkigiisay noqon, asagaaba soo milkiyey, xooluu helay, addoontii buu ugu milkiyey bade, isaga milkigiisay noqon. Bacda dalik lam tasir uma waladin lahu bilwadi fi nikaax. Nikaaxii aad ku wadisay ee ilmaha ay kuugu dhashay hadda umulwalado kuugu noqon mayso. Maxaa yeele marka adiga addoon kuuma ahayn, in kale u ahayn. Marka adiga addoon kuu noqoto, milkigaaga ku jirto, kadib marka ilma kuu dhasho bay umulwalado noqonayso ma? Wa saarat uma waladin lahu bay noqonaysaa bilwadi bishubha. Laakiin hadduu shubha ku wadiyey, ti haddaan sheegayno uu ku khaldamay, taasay ilmo ugu dhashay, taa umulwaladay ku noqonaysaa calaa axadi alqowleyn. Waa laba qowl baa ku jira. Qowl wuxuu leeyahay kuma noqonayso umulwaladu, qowl waxay ku noqonaysaa. Wallahu aclam. Kitaabku marka sheekhu wuxuu ku khatimay kitaabulcidqi, cidqiga noocyihiisii wey. Hadda waxaan ka xaramayna addoommaha, yani aqsaamta ay lahaayeen la xoreynay. Yani aakhirka kitaabka yani wuxuu ugu khatimay sheekhu cidqiga waa rajaa'an bian khatamana Allahu bilcidqi. Camalka markii lasoo sameeyo aakhirkiisa dambe in yani Ilaahay uu cidqi ugu khatimo, saasuu marka sheekhu rajaynaya. Khatamana Allahu bilcidqi, Allaha yani na xoreeyo oo naarta Allah naga xoreeyo, jannadana Ilaahay subxaana wa tacaala ha nagu manaysto. Kitaabka uu noo dhammaaday oo kitaabkii tahdiibka ahaa waa kitaab mukhtasar ah oo fiqiga, yani cala madhabi Shaaficiy. Waa kitaab yar mukhtasar. Waxaa la yidhahdaa maa qalla lafduhu wa kasura macnaha. Waxa lafdigiisu uu yar yahay, macnihiisuna uu badan yahay baa mukhtasar la yidhahda. Fi xaqiiqati waa kitaab yar oo mukhtasara, laakiin xagga yani fiqiga ma darajada uu xagga cilmiga ka jooga aad bay u weyntahay kitaabkaas, aad buu u weyn. Waxaana la doonayaa oo loo baahan yahay, walaalayaal, waajib nagu ah inaan cilmiga ictina siino. Yani ictina waxaa la yidhahdaa qasad iyo ihtimaam, ihtimaam inaan siino cilmiga. Lianna cilmigu waa waxa la raadiyo, waxa ugu qaalisan waa aqoonta, waa aqoonta. Qofku inuu wax barto oo naftiisa jahliga ka saaro oo siduu Ilaahay u caabudi lahaa uu garto, markaa bacdigeedna ummadda uu anfaco, waa waxa uu qofku yacni la raadiyo waxa ugu fadliga badan wey. Cilmigu waa waxa Ilaahay bixinayo, darajaadka Ilaahay bixiya darajada ugu qaalisan wey. Sidaa aawadeed aqoonta iyo cilmiga Ilaahay wuxuu siiyey ummadda dadka ugu khayrka badnaa waa ambiyada. Ambiyada Ilaahay wuxuu ku fadilay maal ma ahayn, madaxnimo ma ahayn, Wax kale ma ahayn, waxa Ilaahay ku fadilay waa maxay? Waa aqoon. Cilmigii baa ayaga yani la siiyey oy ummadday waasida u noqdeenoo yani Ilaahay xaggiisay ka gaarsiinayeen iyo dad yani iyay ka gaarsiinayeen. Marka ambiyada hadday dhinteenna, ambiyada dhaxalkooda yaa helay? Yaa warasa ah? Dadka aqoonta yeeshay ee diinta bartay. Wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam leeyahay: alculamaa warasatu alambiyaa, culummadu waa kuwii ambiyada dhaxlay. Wa ina alambiyaa lam yuwarituu diinaaran walaa dirhaman, ambiyadu mayna dhaxashiinin oo kamayna tegin, dadka ogama tegin dirham iyo diinaar. Wa inamaa waratuu alcilma, waxay dadka dhaxashiin oga tageen waa cilmi. Faman akhadahu akhada bixadin waafir, dhaxalkaas qofkii wax ka qaato dheef weyn buu qaatay, dheef weyn qaatay. Wuxuu rasuulku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: matalu maa bacataniya Allahu bihi min alcilmi waalhudaa kamatali kaytin. Aqoonta iyo cilmiga iyo xikmaddii wixii Ilaahay siiyey buu nabigu wuxuu ku suureeyey waxay la mid tahay buu yidhi roob bay la mid tahay, roobkaasoo dhul ku da'ay. Asaaba ardan, dhul buu ku da'ay. Dhulkii markaa saddex qaybood buu noqonaya. Qayb waxaa ka mid a dayiba qabilat ilmaa fa ambatat ilkala'a waalcusba alkatiir fanafaca Allaahu biha. Dhulkii waxaa ka mid a qayb wanaagsan oo carrasan ah oo dhulkeedu wanaagsan yahay, biyihii bay qaadatay oo biyihii baa dhulkii galay. Markaasaa doog baa ka soo baxay, caws baa ka soo baxay, wax kala duwan baa ka soo baxay. Markaasee dadkii baa Ilaahay ku anfacay. Waxaa ka mida wa minhaa ajaadibu, dhulkii waxaa ka mida waro, yaa ka mida waro amsakat ilmaa, biyihii qabanaya, dhul weelal ah oo markuu roobku da'aba biyaha qabanaya. Dadkii markaasay xoolihii ka waraabsanayaan, beerihii bay ka waraabinayaan oo ka beeranayaan, dadkii baa ku intifaacay. Maxaa looga intifaacayaa? Biyihii bay haynaysaa, ay qabanaysaa. Qayb saddexaad buu nabigu sheegay, minhaa waxaa ka mid ah, qayb baa ka mid ah qaybtaa saddexaad, inamaa hiya qiicaan uu ku tilmaamay nabigu. Qiicaan waa caraseel, caraseel wey ama waa cusbe-eel. Laa tumsiku maa'an walaa tumbitu kala'an. Weel biyo qabanaya maaha oo biyaha loogama intifaaco. Hadduu roobku maanta oo dhan ku da'ayana waxay soo saaraysa male, wax ka soo baxaya male, wax ka soo baxaya male. Marka xikmaddii iyo cilmigii Ilaahay ila soo saaray dadkii buu nabigu wuxuu ku tilmaamayaa dadkii cilmiga loo soo gudbinayay uu soo gaarayey iyo dhulkii la mid yihiin dadku. Dhulkii marka saddexdaa qaybood, dadkii saddex qaybood bay noqonayaan: dad cilmigii iyo diintii bartay oo ayay yani ku intifaacay markay barteen haddana dadkii anfacay, iyo kuwo cilmiga ayagu aan ku intifaacayna way barteen, waa weelkaa biyaha hayoo kale, waa baraagaha biyaha qabanaya oo waraha la qoday biyaha un haynaya. Ayagu cilmiga kuma intifaacayaan, laakiin way aruuriyeen, weel bay u noqdeen, dadkii baa ka qaadanaya. Naftoodii bay dayaceen kuwan, wax faa'iida kuma, laakiin nafcigii ummaddii baa faa'iida ku qabtoon ka qaadanaysa cilmiga. Ninka caalimka oo cilmiga bartay oo isagu aan naftiisa aan yani cilmigii ku camalfalaynin wuxuu la mid yahay baa la yidhahdaa faynuus. Faynuustu dadkay u huraysa, iftiinkeedaa baa lagu isticmaalaya, laakiin iyadu way isgubaysaa, sooma? Mar kasta in la tirtiro wey, nafteeda baabi'inaysa. Qofka cilmigu yaqaano ku camalfalayna waa saas. Isaga cilmiga waa lagu cadaabayaa, laakiin dadku way ka qaadanayaan cilmiga, waxay u baahdaan ba uu sheegaya. Qaybta saddexaad waxa weeye waa carateelkaasoo cilmigu meeluu ka gala male, maba gelayaba, waa eber wey. Saddexdaa qaybood buu nabigu dadku ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Marka qofku waxaa la rabaa inuu cilmiga ihtimaam siiyo. Walaalayaal, cilmiga annaga Ilaahay noo soo dejiyey, waxa laga doonaya cibaadadeena ku ansaxaysa, macruufka iyo munkarka aan ku kala garanayna, xalaashii xaaraamta aan ku kala garanayna, ee jidka wanaagsan iyo jidka xun lagu kala fahmaya waa cilmiga. Mar hadduuna qofku aqoon lahayn, waa qof indhala oo iska soconaya. Qofku hadduu indhala iska hamansanayana meeshuu doona ku dhacaya, iska dhacaya, ma oga meesha uu ku dhacay, ma oga.
Qofku markuu cilmiga dhegaystana, wixii uu dhegaysto waxaa rabaa inuu yidhaahdo inuu ku camal falaa doonay. Alcilmu naafic, oo wixii aad dhegaysatay waa inaad wax kaga intifaacdo ood qabsato wey, ka dhegaysa keliya maaha. Waxaa jiray nin loogu magacdaray, culimmadii wanaagsanaa ka mid ahaa, loogu magacdaray la yidhaahdo atalmiidu naafic, talmiidkii wanaagsanaa ee Ilaahay cilmiga ku anfacay. Xaatamul Asam ninkii la odhan jiray buu ahaa talmiidu naafic. Sheekhiisa waxaa la odhan jiray Shaqiiqulbalqi baa la odhan jiray. Maalin maalmaha ka miduu la hadlay oo wuxuu yidhi: "Xaatamow, mundu kam saxibtanii, meeqaad ila joogtay, wax iga baranay?" Qaala bari mundu 33 sana, 33 sana wax kaa baranaya kula joogay. Qaala wuxuu yidhi: "Famaadaa tacallamta minii fi haadihi lmudda? Maxaad iga baratay 33daas sanood ila joogtay?" Qaala wuxuu yidhi: "Tamaaniya masaa'il, sideed masalaan kaa baray. 33 sanaad ila joogtay, sideed masalo keliyaad iga baratay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dahaba cumrii macaka walam tatacalam minii ilaa tamaaniya masaa'il. Cumrigaagii oo dhan macay wuu ku tegey oo 33 sano haddaan sheekhaagii la joogtay, markii horena intaasoo kale aad sii jirtay, cimrigaagii tagii mogtahay, sideed masalo keliya aad iga baran. Waaba wax yaab leh." Wuxuu yidhi: "Famaa hiya? Bal ii sheeg sideedda masalo." Markaasuu yidhi: "Masalada koowaad waxa weeye, nadartu ilaa hada alkhalqi, makhluuqanaan fiiriyey oo waxaan arkay, fara'aytu kulla waaxidin yuxibu shay-an, qof la arko waxbuu jecel yahay, waxa uu jecel yahayna isaga unbaa wadanaya, inuu faaruqa ma rabo. Waxaad jeceshahay mogtahay ma ka tegaysa, waa wadanaysaa." Mar alla markuu faidaa dahaba ilaa qabrihi, markuu nafta ka baxdo qabriga loo qaado, faaraqahu maxbuubu, wixii adduunyada ahayd oo jeclayd oo dhan markaad dhimato waa kaa haraya oo keliya unbaa qabrigaada. Markaasaan fikiray, waxaan qabrigaba kuu raacayna jacaylkiisa wax tari maayo go. Fajacaltu lxasanaati maxbuubiin, xasanadii waa camalkii saalixa baan ka dhigtay wixii aniga aan jeclahay. Markaan qabrigayga aado, maxbuubkaygu iga hari maayo, camalkaagu kaa hari maayo, ku raacaya. Duu wanaagsan ay hadduu xumaama, camalkaagu ku raacaya. Maasha Allah, waa masale cajiib wey misaal. Fama taaniya, ta labaadna bal sheeg. Ta labaad waxa weeye buu yidhi, waxaan fiiriyey buu yidhi, nadartu ilaa qowlihi tacala, fii qowlihi tacaala: wa ama man khaafa maqaama rabbi wanaha nafsa can ilhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Ninkii ka cabsado, man khaafa maqaama rabbii, Ilaahay hor istaagiisa qiyaamaha qofkii ka baqo oo nafta xumaanta ka reebo, fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada unbaa gurigiisa ah. Marka waxaan ogaaday buuri Ilaahay hadalkiisu inuu run yahay. Faijtahadtu nafsii, naftaydii baan ku ijtihaaday buu yidhi, fii dafci lhawaa, taan hawada iyo waxa ay jecesha uga reebi lahaa, xata istaqarat calaa daacati illah, Ilaahay daacadiisay markaas ay ku sugnaatay buui. Tan saddexaad waxa weeye buuri, waxaan fiiriyey makhluuqan, waxaan arkay buuri qof la arko oo shay leh, shaygaas inuu agtiisa qiimo ku leeyahy. Waxaan arkaa qofku wixiisa haddaad weydiiso, wixiisa agtiisa aad buuna qiimo ula leeyahy, jeclahay buu ku leeyahay waxan ko. Markaasa waxaan aqriyey buuri qowluhu tacaala: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina yaalla wuu tegayaa, waxa Ilaahay agtiisaana wuu baaqi ahaanaya. Dee waxa qiimaha agtaada kule, haddaad gaari qurux badan leedahay oo qaaliya, haddaad guri qurux badan leedahay oo hoosoo cajiiba, haddaad wax qurux badan leedahay, wax wanaagsan leedahay oo jeceshahay, waxaa wanaagsan markaad dhimato, maa cindakum yanfad, ama intaada dhimanin buu baaba'aya, wuu tegaya, wamaa cinda Allaahi baaq, laakiin wixii Ilaahay agtiisa la dhigto wuu baaqi ahaanaya. Markaasa wuxuu yidhi, wax kasta oo qiimo leh markaan helo, wajahtu ila Allah, xag Ilaahay baan u bixinaya, liyabqaa lii cindahu, Ilaahay agtiisa uu igu baaqinaya. Se haddaan inagu haysto wuu iga tegay hadhowe, si una shaygaa iga fakan, wixii wanaagsan oo dhan Ilahay agtiisaan dhiganayaan, Ilahay agtiisaan dhiganayaan. Sanad afraad wuxuu yidhi, waxaan fiiriyey makhluuqanaan fiiriyey buu, waxaan arkay buu yidhi, qof la arko yarjicu ila almaali waalxasabi waalsharafi waalnasabi, qof la arko waxa uu ku faanayo qiimaha isugu yeelayo, anugu xoolaan leeyahay, reer wanaagsan baan ka dhashay, qabiil aan dheerahaan leeyahay, kanaan ahay, waxa lagu faanaya waxaas un. Qofka markaad weydiiso waxa u laabanaya waa waxaas. Waan fiiriye oo fa idaa hiya laa shay, waxay tahayba male. Uma qara'tu qowlahu tacaala: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum.
Kan inkugu karaameeyo Ilaahay agtiisa, kan inkugu cabsi badan waayo. Ilaahay daacadiisii baan ku dadaalay xataa akuuna cinda Allaahi kariiman, sidaan Ilahay agtiisa kariim uga noqday buui. Laanna wax kaloo qiimo yeelan kara ma jira, wax kaloo lagu qaadayo magaca ma jira. Wax keliya qiimaha yeelan karta waa taqwada, waa taqwada. Masalada shanaad waxa weeye buuri, makhluuqanaan fiiriye buuri, qaarba qaarka kaluu xadaya, qaarba qaarka kaluu duraya, waxbuu ka sheegaya, isduraya, waxbuu ka sheegaya, waxbuu ka sheegaya. Wixii haddaan u fiirsaday waxaan ogaaday ana asla dalika kulluhu alxasad. Way isxasdayaano, waxay isku xasdayaanna waa adduunyada. Uma qara'tu qowluhu tacaala: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Maxay adduunyada isugu xasdayaan? Waa wax Ilaahay qeybiyey. Ma Ilaahay qeybiyey maa u celin kartaa? Ma celin kartid. Bilaadka qofka lagu xasdaysaa waxa la siiyo, dii maal la siiyo, dii awlaad la siiyo, dii madaxnimo la siiyo. Maxaad ugu xasdaysaa? Ilaahay baa bixiya, adiga lagala tusan maayo. Ilaahay baa yidhi: naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya. Marka wixii waa wax ayagu ayna gacanta ku hayno, soomaa? Markaas waxaan iska daayay buu yidhi, Ilaahay qismadiisii baan raalli ku noqdayoo fataraktul xasada, xasadkii baan iska ilaalay. Qof kasta waan jeclaaday buuri, qof kasta waan jeclaaday buuri. Mas'alada lixaad waxa weeye buuri, dadkii markaan fiiriyey qaarba qaarka kaluu ku xadgudbayaa, way isdulminayaan, way isnecab yihiin, cadow way isu yihiin. Waxaan ogaaday buuri arrintan inay tahay yacni fitna uu shaydaanku ku fitnay. Uma nadartu ilaa caduwii fi lxaqiiqa, cadowga runta ahaan eegay, fa idaa huwa ashaydaan. Waa cadowga runta, waa shaydaan. Ilaahay baa noo sheegay, muxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Ina shaydaana lakum caduwun fattakiduuhu caduwa. Shaydaanku cadow buu idin yahay, adinkuna cadow ka dhig. Marka cadowgayga dabtaa shaydaan baan ka dhigtay buu yidhi. Wa axbabtu nnaasa jamiican, dadka dhammaantoodna waan jeclaaday buuri. Mas'alada toddobaad waxaan fiiriyey buu yidhi, makhluuqanaan fiiriyey, kulligood waxay doonayaan yadlubuuna alkasra, nin walba waxbadsi baa loo kala ordayaa. Wayudilluuna anfusahum, naftooda waxay u duleynayaan inuu qofka qofka kale ka waxbadsado oo dad wax ka waxbadsada yani u kala ordayaan. Risqiga adduunyada dalabkeedii baa nin walba inuu qofka kale ka badiyo yay u kala ordayaan, naftoodana way u duleynayaan, meel xun bay u gelinayaan. Uma qara'tu qowluhu tacaala baan aqriyay: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquha. Daabad ardada korkeeda ku socoto ma jirto ilaa risqigeeda Ilaahay baa ballan qaaday. Adigu ama orod ama hordid, wixii lagu qoray waxaanay ma keni, sooma? Marka orodkii iyo isdullayntii baan iska daayay, fatawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Masalada sideedaad waxa weeye, waxaan makhluuqan aan fiiriyey oo dhammaantood yatawakalu bacduhum ilaa bacdin, qaarba qaarka kaloo tala saaranay. Yatawakal hada calaa tijaaratihi, wa hada yatakilu calaa camalihi, wa hada yatakilu calaa sancatihi. Kan sancadiisii, aqoontiisii, waxaanan ku noolahayba dee waa xirfadaydaasuu ku leeyay, kan dukaankaygaas baan ku noolnahay buu ku leeyay, kan waa kaa. Uma qara'tu qowluhu tacaala: waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay qofkii tala saarto Ilaahay baa ku filan. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Fatawakaltu cala Allah, Ilaahay baan tala saartay. Makhluuq inaan ku kalsoonaado oon taladeyda u dhiibtana waan iska daayay. Faqaala Shaqiiqu Albalkhiyu, sheekiisii wuxuu yidhi markaas: wafaqaka Allaahu yaa Xaatam, Xaatamow Allaha ku waafajiyo, faqad jamacta cilma alawaliina waalaakhiriina. Alawaliina waalaakhiriina cilmigoodii wax kaa maqanba ma jira. Waa jirta sideeddaa matalaan ku joogno. Dee qofka wixii uu dhegaystay haddii Ilaahay ku anfaco leh, saasuu noqonaya. Ma aha cilmi badan, ma aha wixii aad dhegaysatay inuu Ilaahay kugu anfaco wey ood ku camal fasho wey. Cilmi naafic Allah nisiyo. Cilmiga aan ihtimaam siino, aan u kartadba cilmiga inaan barano oon ku camal falno oon ummadda gaarsiino. Mas-uuliyad baana saarane oo qof la arko mas-uul, cilmiga mas-uul baan, yani mas-uuliyad baa naga saaran inaan cilmiga xumbaarano oon aan qaadno mas-uuliyaddiisa qaadno, waajib baa naga saaran. Marka insha Allah tacaala aan ku dadaalo diinta. Wasala Allahu wasalam ala sayidina Muxamedin wala